Sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis ku leeyahay marfuuca: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan Alle dad buu ku ciseeyaa. Waa kuwe? Waa kuwa kitaabka Ilaahay barta oo ku dhaqma oo caruurtooda bara oo xaasaskooda bara oo talkooda bara oo ku dhaqma oo naftooda ka bilaaba oo wax ku bixiya oo caruurtooda u jarmaadaan, ay ka muuqato habdhaqankiisa iyo suluugiisa. Wayadacu bihi aakhariin, dadna Ilaahay wuu ku duleeyaa, cizada adduunkuu ku qadiyaa, nolol adag bay ku noolaadaan, bugto iyo baahi baa la daba dhigaa. Kuwa kitaabka Ilaahay daryeela ay wax ku bixiya ay bartane, Allahu rabbulcaalamiin bugto iyo baahiyuu ka badbaadiyaa, nolol waafiyuu ku nooleeyaa, xaasaskuu u barakeeyaa, caruurtou u barakeeyaa, hadday haween yihiine ragga iyo caruurta u barakeeyaa. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Injineer Siicow iyo tiimkiisii iyo Sheekh Shantaay, waxaan ku dhex sugannahay dugsigii Macalin Daahir Macalin Yaxye oo ay ka maqan yihiin ardaydii oo ay ka qaateen looxdii iyo kutubtii. Goobaha kitaabka Ilaahay lagu barto, ardayda Qur'aanka barato, marna qorox bay fadhiyaan, marna dhibicda roobkay ka cararaan. Insha Allahu tacaala dugsigan meel walbuu ka dhammaaday, shabaq buu ahaa, xilliga roobaadkana fasax bay ardaydu gelayeen. Hal daqiiqo kadib insha Allahu tacaala goobtan waa la duminayaa. 6 maalmood baan dugsiyada ku dhisnaa, dugsi qurux badan oo hoos mitir kubaka ah oo la geliyey qalab taya leh oo macno leh oo adag oo qaali ah oo aan raqiis ahayn. Maxaa yeelay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis ku leeyahay marfuuca: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan Alle dad buu ku ciseeyaa. Waa kuwe? Waa kuwa kitaabka Ilaahay barta oo ku dhaqma oo caruurtooda bara oo xaasaskooda bara oo talkooda bara oo ku dhaqma oo naftooda ka bilaaba oo wax ku bixiya oo caruurtooda u jarmaadaan, ay ka muuqato habdhaqankiisa iyo suluugiisa. Wayadacu bihi aakhariin, dadna Ilaahay wuu ku duleeyaa, cizada adduunkuu ku qadiyaa, nolol adag bay ku noolaadaan, bugto iyo baahi baa la daba dhigaa. Kuwa kitaabka Ilaahay daryeela ay wax ku bixiya ay bartane, Allahu rabbulcaalamiin bugto iyo baahiyuu ka badbaadiyaa, nolol waafiyuu ku nooleeyaa, xaasaskuu u barakeeyaa, caruurtou u barakeeyaa, hadday haween yihiine ragga iyo caruurta u barakeeyaa. Insha Allahu tacaala dumiskii baa bilaabanaya. Bakhiilow, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ayu daa'in adwa'u min albukli. Qofka cudur laga daaweeyo baqiiltinimo ayaa ugu wanaagsan.
Qofka laga daaweeyo gacan adeeg, baqiiltinimo iyo gacan waxbixin la'aan iyo maalkow la aruuriyo, maalka uu laysku dhejiyo, ruuxaa cudur baa laga daaweeyey. Goobaha kitaabka Ilaahay lagu barto waxa lagu darsado. Waalidiinta ahoo dhimatay isbar inaad wax ugu darto. Ehelkaaga qof ka mida oo bukaan oo xanuunsan wax ugu dar. Maalin baad heli doontaa caafimaadkooda iyo farxaddooda. Shaqadiina way noo xihan tahay.